Mas-uuliyiin ka socotay qurba joogta ururka TAF ee dalalka Norway iyo UK, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom ayaa kormeer ballaaran kusoo sameeyey qeybaha kala duwan ee cisbitaalka lagu dabiibo dadka ka jiran dhimarka ee magaalada Burco ee Maandhaye, kaasoo ay si weyn ugu soo kormeereen qaybaha kala duwan ee cisbitaalkan, islamarkaana uu kormeerkoodani ahaa sidii ay u xaal ogaan lahaayeen dadka ku sugan cisbitaalkani. Waxaana bukaankii kala duwanaa ee cisbitaalkaasi ku sugnaa, oo iyagu ah kuwa ay ka muuqato diif iyo darxumo weyne xanuunada la soo darsay dartood, ay ka codsadeen bulshada Somaliland in si weyn loo kaalmeeyo, islamarkaana waxa ay sheegeen intii ay cisbitaalkani ku sugnaayeen inay dareemeen caafimaad badan.
Xanuunkan walaa dhowr iyo toban sannadood baan qabay iminka.
Waan gartay.
Markaa maanta waan ladanaha walaa intaan dawada iminka qaadanayay. Markaan dawada aan iska joojiyana waan xanuunsanayaa, marka kalena dawadaan qaatana way iga joogsanayaa xanuunka walaa. Markaa waan wacanahay walaa dhakhtarka, iminka waan ku fiicnaada.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo xildhibaan Cali Mareexaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doorto gobolkani Togdheer, ayaa iyaguna ku baaqay in cisbitaalkani si weyn loo soo caawiyo, islamarkaana ganacsatada iyo qurbajooguba ay xil gaara iska saaraan.
Waxa aan qurbajoogga iyo ganacsatada iyo guud ahaan Somalilandba horta ka codsanaynaa inay dadkoodaas caawiyaan. Waxaan gaar ahaan uga sii codsanaynaa bulshada qaadka ka baayacmushtaraysaa, war bal inay iyagu halkaa focus gareeyaan oo ay halkaa xoogga saaraan oo ay contributionkooda ku darsadaan oo ay qayb weyn ka qaataan.
Waxaa halkan ugu muhiimsanee maanta dee booqashadan loo samaynayaa waxaa weeye in wixii la qabtayna dadka la tuso oo ummaddii qaadhaanka bixinaysay ay aragto in wixii ay bixinaysay halkii ku habboonayd la geeyey, iyo in dardar la geliyo oo dadka kalena ku dhiirado si waxqabad kale oo dheeraada oo intaa kasii badan, waayo dadkeena xanuunsanayaan intaa uu ka badan yahay, baahida jirtaana intaa way ka badanta. Marka muhiimadahaasaa maanta halkan loogu qabtay booqashadan iyo visit-kan iyo sidan dadka loo soo eegayey ama munaasabadan. Marka anigoo markaa taa ka faa'iidaysanaya, waxa aan dadka ganacsatada ah gaar ahaan baaq u jeedinaynaa ee Ilaahay maalka siiyey inay dadkooda wixii ay tari karayaan taraan, inay maskaxda ku hayaan in dad xanuunsanaya oo u baahan oo dadkoodii ay halkan joogaan.
Cabdiraxmaan Xariir oo ah mas-uul sare oo ka tirsan ururka TAF iyo Jamiila oo iyaduna ka tirsan ururka TAF qaybtiisa Norway ayaa iyaguna si ballaadhan uga hadlay baahiyaha dadkani haysta, codsina u diray ummadda Somaliland iyo ganacsatadaba.
Waxaan runtii doonaya inaan u daadego waxyaabaha aanu ka codsanayno shirkadaha sida shirkadaha waaweyn ee Telesom, Somtel iyo Dahabshiil. Aan ka codsanaynaa sidii meeshii usii socoto oo ay ummadii ay usii wadaan, iyagoo marka horeba contribution bixiya haba yaraadee. Waxaan runtii ka codsanaynaa shirkad kasta oo halkan ka daawanaysa inay naga bixiso hal qof oo nurse ah oo keliya mushaharkii sanadkii. Haddaan hal qof oo nurse ah mushaharkooda ay naga bixiyaan sanadkii dhamma oo ay noo joogteeyaan, annaguna inta kale, hadday dawada tahay, hadday cuntada tahay, wixii aan annagaa wadayna insha Allah. Annagu waanu dadaalaynaa, laakiin shirkadaha waxaanu ka codsanaynaa oo runtii ka codsanaynaa, shirkado ama yaraadeen ama weynaadeene, inay naga bixiyaan hal nurse ah.
Waxaan ka hormariyey inaan dadkaa jilicsanay halkaa jiifa aan siiyo. Marka waxaan ka codsanayaa, aniga naftarkaygaba imika qaxoontiya waxba ma haysto. Marka waxa aan ka hela halkan, dee waxa aan filayaa inaan 8,000 aan guriga ku dhisan lahaa aan ka samraayo oo aan aaminsanahay inay meel fiican ii gashay. Marka qofku inuu guriga aakhira dhisto ayaa ka wanaagsan inuu guriga adduunka dhisto. Marka qof kasta waxaan ku soo dhawaynayaa inuu shilinka uu hayo aanu dib u dhigin, waayo inuu iska horraysayaabaa fiican.
Injineer Faadimo Cali Madar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Oslo ayaa iyaduna si ballaadhan uga hadashay baahiyaha cisbitaalka ka taagan iyo kaalmada looga baahan yahay ummadda Somaliland.
Waxaa lagama maarmaan ah in la iska kaashado gudo iyo dibadba, waayo muwaadiniinta Somalilanderka ee maqana dibadda ku maqan waxaa ka badan muwaadiniinta Somalilaanta ee waddanka joogta. Sidaa darteed waxaan maanta halkan u maraynaa eanu cusbitaalka usoo booqanay ee aanu miidiyaha ugu yeedhnay waxa weeyaan in aanu u sheegno muwaadiniinta Somalilanderka inay runtii gacan weyn ka geystaan cusbitaalkan ee lagu hayo muwaadiniinta Somalilanderka ee maskaxda, cudurrada maskaxda ku dhaceen. Cudurrada maskaxdana waxa weeyaan maaha meel wax dheer ka imanaya, sida hargabku dadka ugu dhaco buu ugu dhici karaa qofka. Waxaan leeyahay nimanka ka ganacsada waddanka Somaliland.
Waa waajib idin saaran, sidaan annaguba xilka isu saarnay, inaad isa saartaan oo aad ka qayb qaadataan daaweynta iyo dayactirka dadka qaba cudurka kala duwan ee maskaxda.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom ayaa iyaguna dhankooda si faahfaahsan uga hadlay baahiyaha caafimaad ee haysta cisbitaalkan iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Dhammaanteen ba inaynu wax la qabanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka TAF oo runtii qayb libax ka qaatay dhismihii iyo maalgelinta shaqa hawsha socota hadda ee caafimaadka iyo dhammaan daryeelka dadka xanuunsanaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii, waa halkii aad ka shaqaynayseen, waa meeshii aad muddada dheer gacanta ku hayseen oo aanu saakana aynu wada joogno.
Dadweynaha reer Somaliland ee jooga waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaanu ku boorinayaa hawshaa ay bilaabeen sidaa u socotay iminka ee midhaheedii la arkay inay kasii kordhiyaan, inay gacan siiyaan ururada gacanta ku haya, hadday Taf tahay iyo hadday kuwa kale tahayba, oo inay dadkooda inay iyagu gacanta ku qabsadaan. Way muuqanaysaa, way suuragal weeyaan inay halkaa kasii wadaan ayaan ku boorinaya annaguna.
Ugu dambeyntiina ururka TAF ayaa isagu si weyn uga qayb qaata howlaha lagu horumarinayay cisbitaalka Maandhaya ee magaalada Burco, kaasoo ururkanana noqonaya tiirka koowaad ee uu cisbitaalkaasi ku taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.